Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiiba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta, ambaba aan idhaahnay barnaamijkii madasha iyo hal abuurka. Barnaamijka fanka iyo suugaanta habeenkan caawa waxaynu ku wareysan doonaa Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo. Aad baan kuu soo dhaweynaya, kusoo dhaw barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Waad mahadsan tahay Mushtaaq, aadna waan ugu dhowaa.
Waxa weeyaan dareenadaad kaga duwan tahay fanaaniinta inaan ku weydiiyana aad baan u jecelahay.
Horta waan leeyahay foorjooyin badan.
Haye.
Sida taan Faysal la qaado.
Ha, laakiin siday u badan yihiin fanaaniinta qaarkood, Ha, siday fanaaniinta qaarkood
Qurba joog xishoo. Waxaa jira qaar kale oonan maxay ahayd toy oonan video aanan u samaynin. Muxuu loof maran hayaa oo beri hore ahayd oo heesahaygii u horreeyey ahayd.
Muxuu loof maran hayaa?
Riwaayaday ku jirtay.
Haye.
Muxuu loof maran hayaa.
Haye.
Waxa kale ku jirtay oo dee imika waa la qaadayo, waxa qaada fanaaniin kale.
Haye.
Dubbe iyo birma kula dhaca baa odhan jiro. Anigu foorjaba waan gabagabeeyey. Dubbe iyo birma kula dhaca, dacar iyo surma kugu daya, malaha adiga waa kuu daweey.
Hayaay.
Hadalba waan dhameeyey.
Haha.
Abwaankaasi nacaybba uu dhameeyey.
Haha.
Macnaa nacayb ka badan intaa ma jirto. Dubbe iyo birma kula dhacaa, dacar iyo surma kugu daya, malaha adiga waa kuu daweey.
Abwaankaasi kumuu ahaa?
Cabdi Xasan Ducaalaa la yidhaha, waa abwaan imika aanan shaashadaha ku arag oo riwaayado badan lahaa oonu Etoobiya isku koox ahayn. Dibadahaasu joogaa, meeluu wadanada ka jooga ma garanayo. Aadna waan u salaamaya isaga, caruurtiisa iyo xaaskiisaba. Hilac dheeraa ku magac dheeriye.
Ayuu ku magac dheeryahay.
Haa.
Markaynu soo qaadano Ubaxay, su-aashii horeen ku weydiiyey aan dib ugu soo noqdo.
Haa.
Fanaaniinta qaarkood markay heesaha bilaabayaan foorjaabay qaarkood ku bilaabaan.
Haa.
Inkastoo dareenka iyagu leeyihiin mahay dareen kaloo abwaanka dhiibaya uu leeyahay, marmarka qaarkood ay noqoto, marna ay noqoto dareen iyagu leeyihiin foorjada ay ku bilaabayaan fankooda. Heestii kuugu horreysay eed qaado, waayo markaynu sheegayno inay Ubaxaanay qaadinba foorjooyinka inta badan ay jacaylka u badan tahay, sida caawa ayn arkayna inaynan sooba qaadinba hees foorjaa, dadku waxaabay kuu aaminayaan intii ku taqaanina ay foorjooyinkii hore ku masaxayaan heesaha caawa Jacaylka caawa.
Jacaylka dambe, sax.
Heestii kuugu horreysay maxay ahayd? Ma foorjay ahayd, ma jacayl bay ahayd, mise?
Way heestii iigu horreysay foorja ahayd.
Hayaay, daa Ubax sida loo
Tii iigu horreysay een af ku kala qaado een masrax la soo joogsado foorjay ahayd. Waxaan wada qaadaynay fanaanka la yidhaahdo Cabdicasiis Jabaan.
Haye.
Waa fanaan magaalada Hargeysa maanta ku sugan.
Haye.
Fanaankaasaan wada qaadaynay.
Maxay ereyadeedu?
Deetana Ereyadaydu waxaa kamid ahaa oon iminka kasii xusuustaa. Waxaan kasii xusuustaa: Ha igu soo gariirine, gurac baad u fahantee, mahmah gabowdo odayaal gorfeeyeen, waxa ay ku gooyeen niman guuragelino garhka awrka ku qaban, yaanu geedi ku rarin. Hadalka hadalkan gunaanado kaga goora ereygii, garma qaatayo soco soco, garma qaatayo soco.
Waa tahay, raaligelin baan siinaya intii caawa ku daawanaysa. Jacayl bay ahayd ballanteenu, laakiin intaa kumay jirin ee waxaynu soo faqaynay taariikhdii Ubax baynu keenaynay. Dadku waxay is odhanayaan Ubax iyo Mushtaaq ma intii heestu ay qaadayeen bay tolo Mushtaaq warqad ugu yaro qorta ama wiil jibiso dhankaa ka yara bilow si uu barnaamijku isku bedelo. Maya, caawa caashiqaynu xaggiisa taageersannahay.
Xagga jacaylka.
Haboodina.
Raalli baan kaa.
Raalli baynu caawa saa ahaa. Heeso badan ood leedahay caawa wayn dadka usoo bandhigaynaa, taasi waa shaki la-aan. Waxaan ku weydiin lahaa, ruwaayado badanood ka qayb gashaa jirta, in badanood majaajilo badanoo dadkaad aad usoo bandhigtaa jirta, mashraacyo badan waad soo istaagtay. Ubax, waxaan doonayaa inaan caawa ka yaro codsado intaynu barnaamijka ku jirno, jacaylkii iyo nacaybkiina soo yaro eegnay, haddana waxaynu eegaynaa dhankaa iyo qosolkii. Wixii ruwaayad kuugu qosol badnaad, ruwaayad aada matashay maxay ahayd?
Horta dee xagga filimaanta mid aan hinaasaya baa jirta.
Haye.
Midna odayga igu hinaasaye.
Haye.
Markaa aan la matalaya odagayga matalayay.
Keebaa kuugu darnayd?
Midna anaa hinaasaye.
Haye.
Ta igu darnayd waxay ahayd taan hinaasaya, waxaan tayda yar baan ku leehay.
Aabbahaaba taasuba keenay aabbaha mamay halkaasuba ka bilaabay safar baan gelayaa, ma taasay noqotay naa ord naa iisoo qaad garfeedh, waanu tegaynaa aabbahaa baynuu tegaynaa ee naagta la fadhiyay isaga baynu dul tegaynaa.
Haye.
Deetana tiyarad waxay mooday inaan aabbaheed u tegayno.
Haye.
Garfeedhii soo qaaday bay kabaheedii soo qaadato, hooyo hooyo xidh bay tiri, anna hawadaas waan hawadaan maraya, hoo kabaa xidhoo kabteedii baan qaataan saa ku feedhay.
Aan ku sii Haye.
Markaasay tiri hooyo kabtaydi, hooyo kabtaydi.
Haye.
Deetana waxaan leeyahay, waxay leedahay hooyo waa kabahaygii, hooyo waa kabahaygii. Naa markaasaan indhaha kaga dhufanaya, maxaa kabahaaga ii keen, garfeedhii keen baan ku idhi, ama kabahaaga ii keen baan ku idhi.
Haye.
Deetan kumay jirin ruwaa barnaamijka kumay jirin markaa dee hinaasaha.
Haye.
Tayaraan u dirsaday garfeedh ayuunbaa keentay dee maxay ahayd kabaheeda.
Ha. Kabaheedii keentay intaasay haynaasihii ku soo baxay markaa.
Haa, tii igu qosolka badnayd taasahay, tii yarada dhulka isla dhacaysa, hooyo way dishay kabahaygi way igu dishay.
Waa gartay.
Deetana aabaheed baa yimi, tii yarayd aabaheed baa waxay ku odhanaysaa oo aan barnaamijka ku jirin, aabbo afar baad guursatay, hooya maanta dhan ooyeyso, afar baad guursatay.
Ha. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, na afartana xageed ka keentay? Afar bay noogumay jirin, maxaa afartana inoo keentay?
Tirada afar kuma hayaabe.
Waar barnaamijkaanu dhigayna bay ahaydoo afar baanu lahayn, afar ninkana matalaya, afar naag, nin afar naagood guursanaya.
Haa.
Deetana afartii maanta dhan bay ooyeysa, la aabahay afar buu guursan.
Waa cajaayib, waxaan riwaayadii ku jirin oo inay inantii yareed keentaba inay ubax hinaasihiiba halkaa u gaarsiiyo.
Waxaan ruwaayadda ku jiraa. Haa, marka taasay igu cajaa'ibka badnayd aan meesha ku jirin een abwaankii ii dhiibine dee halkaa ka dhex dhalatay.
Aad halkaa ka dhex dhalatay.
Haa.
Waxay ahayd laakiinse in lagu soo daro riwaayadaha qaarkood aad matalaysaan in intaa yar la keeno, waayo waxay ahayd inay inanta yar inay iyadu laftirkeedu ay kabaha ay soo qaaday intaasi.
Haa, horta dee kabtii iyo way ku jiraan oo ku feedhanaya kabtii oon ku dhufanayo le maxaad kabaha noogu keentay, way ku jirtaa taasoo cidiba kamay jarin marka arrinkaasi dhacay.
Haye. Haye. Waa cajaayib.
Ee arrinkan kale ee aabaheed ku qabsanayso ayaan dee meesha ku jirin because aabba markaa iimuu matalaynin isagu.
Ayaan imuu matalayn markaa aabaheed. Waa tahay, aynu soo noqono barnaamijkii. Su-aal kalean ku weydiin lahaa: intaad fanka ku jirtay marka laga reebo intii aad nooleedba aad garanaysood garaadsatay, ma jirtaa waxaad ku faraxdaa oo serious aan caawa doon inaan u ogaano mid ah in uu yahay tii ugu heerka saraysay farxaddii Ubax?
De horta hooye inta ay nooshahay farxad iyo naxdinba way arkaysaa, bini aadamkay ka siman tahay, hooyaduna way ka sii xag jirtaayoo awlaad bay leedahay.
Mhm. Mhm. Ha.
Farxad aniga ii dee gaar ah dee awlaaddaydaasumaan ku farxaaye, ma wallaahi ma xusuusan karo wax kale.
Markaa ma noqonaysaa inaad aragto amba ilmihii kugu koowaad amba ha
Hooyadu waa sax, waa dee waa waan kuleehayba macna hooyadu waxay ku farxday waa awlaaddeedu. Waxay dee kolley curadkaagana waad ku farxaysaa markaad curadka aragtideed, ilma aad dhashay aad aragtid waad ku farxaysaa.
markaasaad aragto inaad ilmo aad dhashay? Haha. Haha.
Maasha Allah, curadaydii iigu horreysay aad baan ugu farxay, waxaa la yidhaha Aragsan.
Magaceed? Aragsan, maasha Allah.
Ha,
Allah isku kiindaay adigii Aragsanba iyo welibana sawjkaaga.
aamiin. Tu kalena way jirtaayo Amiire la yidhaha.
Amiire la yidhaha, maasha Allah. Hablo badan baabad dhashay haddaade. Sodoh baad noqon doontaa inta ku soo socoto waqtiyada sanadada soo socda.
Insha Allah. Maya, imikaban sodoha hayo inankaygii oo walaashay dhashay oo maxay ahayd dee inankaygii maalin dhaweyd buu gabadh mehersaday, Sahre la yidhaha, Sahre qurux badan, maasha Allah, Allah isku daayo, Yaasiin Xuseen Ismaaciil.
Haye. Haha. Maasha Allah. Markaa sodoh noqotayba, sodoh noqotayba.
Waa noqday sodoh.
Hajaay, haddaa ma yaro Ubax. Waa tahay, aynu soo noqono barnaamijkii fanka iyo suugaanta iyo mar labaadan Ubax leenahay dhanka iyo majaajilooyinka iyo dee inay sodoh noqonayso iyo hablaheedii xagga aynu ka nimaadno. Waxaynu noqono dhanka iyo heesaha barnaamijka. Waxaynu soo qaban doonaa Kama Raysan Kara hees laydhaa. Caaw maanta waxay ahayd sheekadu iskama raysan karnay maraysaa insha Allah. Kugu raystayo kugu degayna way soo socotaa kol haddii kama raysan karna ay timi.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaynu soo qaban doonaa barnaamijka heestaasi Kama Raysan Karno. Ubaxee yaa sameeyey heestaasi?
Waxaa sameeyey Maxamed abwaan da'yar oo la yidhaha Maxamed Binni.
Haye, ayaa sameeyey Kama Raysan Karo.
Haa, waxaa laxanka saaray Maxamed Jabuutaawi, waxaa muusiga ku laray Yuusuf Subxaanyo.
Haha. Maasha Allah. Subxaayo iyo Ubaxoo iyaduna heestii qaadaysa. Waa tahay, Kama Raysan Kariyo heestii aynu kusoo dhaweeyo Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmi.
Mahadsanid.
Fahmaday.
Wax naftaada riiqiyo rafaadkiyo dhibtooydil, qofku wuxuu ka raystaa rafiiqiyo markuu u helo wehel raaligeliye.
Geliye. Rubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero, rayrayta horseede kama raysan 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 karaye, adna reeri la yagle. Rubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero, rayrayta horseede kama raysan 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 karaye, adna reeri la yagle. Rajadeena guushiyo rasmigeena reer inaan yagleelo, raxa aan kuwa arnaa rayigenu yahaye. Rajadeena guushiyo rasmigeena reer inaan yagleelo, raxa aan kuwa arnaa rayigenu yahaye. Rubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero, rayrayta horseede kama raysan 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 karaye, adna reeri la yagle. Rubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero, rayrayta horseede kama raysan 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 karaye, adna reeri la yagle. Rubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero, rayrayta horseede kama raysan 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 karaye, adna reeri la yagle. Rubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero, rayrayta horseede kama raysan raysan.
Waa tahay, wax badan baynu soo madadaalnay dadkii nidhina kama raysan karaya adna reeri la yagleen. Waxyaabo badan oo kalena way noo soo socdaan haddii Allaha awoodda la ka dhigo. Gabagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaynu soo gaarnay. Intaynaan gabagabayn amba aynaan gunaanadin barnaamijka, inta heesa mooyaane qosolka iyo maadeyskiiyadana waynu soo marnay. Heestii aynu ku soo gunaanadi lahayn iyo salaantaadii iyo intaad barnaamijka ka faa'iidaysan lahayd iyo heesahaad cusubeed soo wado iyo Ubax waxa kale sanadka kale loogu talageli doono ama bilaha soo socda waxaan ugu talageli doono ayaad caawa.
Horta marka horeyse waxaan ku horreysiinayaa salaanta.
Haye.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan ku xijisiinayaa ummadda Soomaalida, si Somaliland, si qaraabadayda, caruurtayda, odaygayga, waalidkay, walaalahay. Halkan dhammaan halhal uma sheegi karayo, kuma soo wada koobi karo, laakiin guud ahaan dhammaan asxaabtayda waan salaamaya, fanaaniinta qaranka dhammaantood, dal iyo dibadaba, inta kala joogtoo dhan waan salaamaya.
Haye Ubax, waxaynu ku jirnaa gabagabo bar sanad sii socdo aynu sii sagootiyeyno, midna waynu soo dhaweynaa haddii Alla ka dhigo, walow ay ka harhsan tahay 2 bilood. Se haddana markii fanaaniin iyo fan lagu dhex jiro waa inuu qofku uu keenaa sanadka kale heeso loogu talageliyo amba gabagabada sanadkaba uu soo saarayo. Ubax, imise heesood baan ugu talagalaa barnaamijka amba aan qaban doono ciidda Amba aynu qaban doono kuwa soo socda, amba lagu soo qaadan doono barnaamijyada TV-yada ka baxa Soomaalida. Heese cusub ay Ubax leedahay, maxaynu idhaahnaa?
Dee horta wax cusub iyo wax qadiimaba halkan waanagii ka wada sheega.
Haye.
Waxaan se doonayaayo ii hadhay halkan oo aan jeclahay inuu barnaamijkana iga baxo hees aan u sameeyey inankayga Yaasiin Xuseen Ismaaciil, walaashay dhashay laakiin dhib la-aanaan dhalay, ayaan doonayaa hees cusub oo aan u sameeyey arooskiisii meherkii aan u sameeyey inaan halkan ka tibiyo insha Allah.
Iyadana waynu tabinaynaa. Heesaha cusubeed soo wado ee kuu xaraysan ood leedahay caawiyo habeen dambe iyo bilaha soo socdaan qaadaya Ubaxay soo daynaysaa amba ay duubayso, maxaynu idhaahnaa? Maxaynu dadka u sheegaynaa?
Heeso badan ba waan qaadaya insha Allah.
Haye.
Heeso badanoo cusub way jiraan.
Haye.
Dee kow iyo laba iyo ma odhan karo.
Haye.
Albanna ma odhan karo, anigu albanadii iminka duuduubka lagu sii daynayay ee laysla sugayo waan iska daayay.
Haye.
Waan halduubaa.
Haye.
Xabad markaan duubaba iyadoo suuqa ka hadlaysa unbaad maqlaysaa.
Ayuun baad maqlaysaa.
Laakiin albankii laysla ururinayayna waan iska daayay.
Haye.
Sidaa darteed heesuhu way badan yihiin aan soo wadaa hadduu Alla yidhaa sanadka cusub. Insha Allah waynu baashaali doonaa sanadka cusub.
Tabiibkii nafto dayax nuurayo dawaan itahe itahe. Dabiibkii nafto dayax nuurayo dawaan itahe itahe. Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin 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 axdiga axdiga. Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin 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 axdiga axdiga.
Dumarkaba dhammaantood darmantii deeqday daymada u roone. Dumarkaba dhammaantood darmantii deeqday daymada u roone. Iga dararsaniyo daruurahoda iyo toogiyo udgooney udgooney. Iga dararsaniyo daruurahoda iyo toogiyo udgooney udgooney. Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin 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 axdiga axdiga. Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin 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 axdiga axdiga.
Dadkan kugu jecele dadaba wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin axdiga, axdiga. Dadkan kugu jecele dadaba wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin axdiga, axdiga.
Hadday gabadhi dadnimiyo inuu qurux la daawado leedahay lagu daa. Hadday gabadhi dadnimiyo inuu qurux la daawado leedahay lagu daa. Aan istaadahayne dahaboy jacaylkana doobiga u soculo, u soculo. Aan istaadahayne dahaboy jacaylkana doobiga u soculo, u soculo. Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin axdiga, axdiga. Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin axdiga, axdiga. Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin axdiga, axdiga.
Haddii Alla ka dhigay inta ka sokaysaba inta haddii Alla ina gaarsiiyo.
Hadduu Alla yidhaa Ilaahayna gaadhsiiyo iyo inta ka sokaysaba insha
Inta inaan barnaamijkas inaan haddana kasii bixin dhanka heesahaaga, heestan aad imika lahayd inankaygaan u sameeyey waa hees aad mar walba dadku ay sheegaan amba aan aada u maqlo.
Allah.
Hadalhaynteeduna ay igu tahay Ubax aad waxay u jeceshahay hees ugu dambeysay heesaheeda la moodayna imika u tahayba guru dambaysta.
Haa. Haa, maye, maasha Allah, heesaan aad u jecelahay weeyaan.
Haye, heestaasi iyadoo muuqa
Curadkan dhalayo cadratu xushee, caawa dadabgalkooda, caawa dadabgalkooda ka ciyaaraye, ka ciyaaraye. Aad bay meel bay i taabanaysaa markaan heestaa qaadayo, because waa inankaygii curdeed oon aad u jecelahay, isaga iyo xaaskiisaba maanta waa lamaano, waan salaamaya.
maasha Allah, anaguna sidoo kale waan salaamayna anagoo isku duuban bahda TV-ga qaranka iyo weliba anigoo ka soo turjumaya iyaga.
Curadkan dhalayo cadratu xushee, curadkan dhalayo cadratu xushee, cawadadabkalkooda, cawadadabkalkooda ka ciyaaraye, ka ciyaaraye, ka ciyaaraye. Curadkan dhalayo cadratu xushee, curadkan dhalayo cadratu xushee, cawadadabkalkooda, cawadadabkalkooda ka ciyaaraye, ka ciyaaraye, ka ciyaaraye. Caadilkan barye sahra camal saniyo Axmed Ciiltiro noqda cidhibsano carruur khayr qabtayo, noqda cidhibsano carruur Qabtiyo Cali noogu cur caysha noo dhalo rabucaanayo nabad caafimaad ku waarta. Caadilka barye sahar camal saniyo Axmed Ciiltiro noqda cidhibsano carruur khayr qabtiyo noqda cidhibsano carruur khayr qabtiyo Cali noogu cur caysha noo dhalo rabucaanayo nabad caafimaad ku waarta. Cirsigan dhalayo sahradu cogtee, cirsigan dhalayo sahradu cogtee, cisi iyo wanaaga, cisi iyo wanaaga ku cawaysime, ku cawaysime, ku cawaysime. Cirsigan dhalayo sahradu cogtee, cirsigan dhalayo sahradu cogtee, cisi iyo wanaaga, cisi iyo wanaaga ku cawaysime, ku cawaysime, ku cawaysime. Caadilka barye sahar camal saniyo Axmed Ciiltiro noqda cidhibsano carruur khayr qabtiyo noqda cidhibsano carruur khayr qabtiyo Cali noogu cur caysha noo dhalo rabucaanayo nabad caafimaad ku waarta. Caadilka barye sahar camal saniyo Axmed Ciiltiro noqda cidhibsano carruur khayr qabtiyo noqda cidhibsano carruur khayr qabtiyo Cali noogu cur caysha noo dhalo rabucaanayo nabad caafimaad ku waarta.
Gabagabadii barnaamijka haddana aynu mar labaad usoo galno heesta Gudcurdama. Waa gabagabada barnaamijkaan filaya inaad adigu taasi noo soo
Gudcurdamaynu ka dhignaa mise laba nolol wadaag ka jecesha inaan ka dhigno?
Laba nolol wadaagna kalgacalkii unbay weli nagu sii farabadinaysaa, Gudcurdamana sidoo kale iyaduna way nagu sii biirinaysaa. Ka jeceshaynu ka dhigaynaa?
Laba nolol wadaag baynu ka dhigaynaa.
Tahay Ubax baynu.
Koos waxaan sababtaan uga dhigaya, markii hore anigii wiil baa wada qaadi jirnay, imika laakiin labadeydii beyd baan qaadaya.
Ubax, barnaamijka waxaa lagu furay hees ay leedahay iyadu oy qaadayso codkeeda dahabigaana aynu barnaamijka bilow aynu kaga dhignay. Gabagabana waxaynu uga dhigaynaa heesta iyadoo ay codsatay. Tay kalena waxay tahay daawadayaasha barnaamijka fanka iyo suugaanta ku xidhani ay soo dalbadeen in lagu furo barnaamijka, annaguna aan boqoradda xidigadana ayada uga dhigay. Waa tahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta daawadayaal intaasi ayuu nagaga eegahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdi Cumar Jibriil oo dhanka kamaradaha naga caawinayay iyo Sharmaake oo isaguna sidoo kale mixerka ku howlanaa.
Intii barnaamijka igala qayb qaadatay soo diyaarintiisa waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono waa aniga iyo Ubaxoo idin leh Nabadgelyo iyo heestaasi daawasho wanaagsan.
Nabadgelyo.
Anigoo lurqaba wata lumeelashada jacay lolidowga dhacay Jecel baynu libano, aynu noqone libano, lilaahi baynu noqon.